Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Ala bartaan barnaamijyada falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaba waa barnaamijkeenii aragtida bulshada oo caawa ama falanqeynta bulshada, barnaamijka falanqeynta bulshada, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaan ku falanqeyn doonaa dhowr qodob aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed in la falanqeeyo ama laga hadlo way wanaagsan tahay, maadaama toddobaadkii lasoo gudbay ay ahaayeen toddobaad arrimo badan ay soo saa-ideen. Haddaba caawa waxaynu soo qaadan doonaa qodobo ay kamid yihiin shirkii Shimbiriyo Heysa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ee kulan Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee ay kula yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa shir la dhihi karo laba geesood ama laba dhinac ayuu muhiimadiisu ay ahayd. Marna waxay ahayd dunida ay maqashay ima dadaali ima weli, waa ima dadaali ima weli, marna lagu macnayn karo, marka labaadna la oran karo waa shir ujeedkiisu ahaa oo keliya inuu dadka Soomaaliyeed mashquuliyo. Labadaas areyba, labadaasba dadka Soomaaliyeed ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda labaduba waa ay inta badan labadaas qodobba waxaad moodaa inay taabanayeen. Arkayso in dunida sawir la tusay oo ugu sawir u ah shirka dhan la tusay shacabka Soomaaliya la mashquulinaya, maadaama riyo beena oo kacdoon beena dadka shacabka Soomaliya inta la geliyey, moodo in shacabka Soomaaliyeed marna riwaayad loo jilaayo, marna maarata marba riwaayad dhinac looga keenayo. Labadaas qodob ayaa dadka Soomaaliyeed inta badan u macnaynayaan. Qodobka labaad oo aynu insha Allah falanqeynan waxaa kamid a garaadka oo aan wax badan xeerinayay, muddo badan aamusnaa, garaadka Garaad Jaamac oo daaha runta ka qaaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada baaq u jeediyey, iyana waanu soo qaadan doonaa. Qodobkeena saddexaad waxay tahay insha Allah oon soo qaadan doona waxay tahay Xasan Sheekh iyo khudbadii musuq maasuqa iyo wax badan oo ka taabtay jimcihii lasoo dhaafay oo kaga hadlay masaajidka ku yaalla magaalada Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay? Iyana dadka Soomaaliyeed ayaan dharaan dhiri doonaa khudbadaas oo wax meelo badan taabanaysa. Balse inta aan barnaamijkeena falaqeynta gudbagelin, waxaan jeclaanay khudbadaas inaanu dhowr qodob aan ka dhegeysano. Marka horeysa khudbadaan dhegeysanayna, kadibna isku soo noqonana haddii Al raalli ka dhigo. Balse mid ogaada, muhiimadeenu waxay tahay dalka ayaa naga dhexeeya, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna dhammaantood. Waxaa wanaagsan siyaasiga inaad runta aan ka sheegno oo aad runta aad ka sheegto ood noqotaa siyaasiga oo markaad dhabta aad ka sheegtahay siyaasiga markaas iyadaahay waxaa laga yaabaa inuu wax saxmaan ama wax toosaan. Laakiin markaa siyaasiga aad wuxuu yahay qarido, markaa siyaasiga aad adigu aad tiraahdahay waa nin tooxsi dartiis aad waxba u sheegin, waa dhibaatada. Bal halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo idin leh habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad iyo toddobaad wanaagsan. Baryahana hawada waa kula maqleen shaqooyin jira aawadood. Caawa waa Axmed Diide oodan leh habeen wanaagsan mar kale iyo mar saddexaad. Bal aan daawano, aan dhegeysan khudbadan, kadibna nuxurka khudbadan ku jiraahay bal aan isla dhanaan dhirino, kadibna waxaan geli doona qodobada kale. Falanqeynta ayaa noogu xigi doonta oon dadka Soomaaliyeed aragtida bulshada dadka Soomaaliyeed
Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu u mahadsay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeya, laakiin ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile, dembiga uu leeyahay.
Ilma adeerayaalow, waxaan maqli jiray adduunyada waxaa yaab ah nin tuugnimadiisa aad u jeedo og tahay oo uba koo muuqataba oo wuxuu soo xaday gacanta aad ku hayso oo ku dhahaya ani tuugmi, ama kaa waaninaya ku dhahaya waxaan kaa waaninaya tuugnimo. Ilma adeerayo, caawa miyaan ku dambaabayn Xasan Sheekh inuu ah madaxweyne ugu tuugsanaa dadka Soomaali soo mara? Ana hadda xaaskiisa xaas kamid aan abti u ah, wallahi inaan been idiin sheegin, Ilaahay ka marqaatiyo. Shal xaaladii ku nooleedna waa ka warhayna, hadda xaaladii ku nooshaana waa ka warhayna iyo dabaqyada ay leedahay. Marka aqliga bani aadamka in lagu dheelo maaha, amaha inaad ku ciyaarra maaha. Bal aan noo wad, bal musuqa adiga iga Xasan iga caawo aad ii tilmaamayso nuucu yaalan garan laha.
Iyo intuu la eg yahayna sheekh khayr Allah si waa noo sheegay, laakiin halka to oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn, leanna Marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo o arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku ihahdaa, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku ihahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xas kaloo adduunya ay soo baraka.
Sano mushaarkii lagu lahaa ayaa shacabka Soomaaliyeed aad u haynin ood meelaad maraysa aan loogeyn. Marka waxaa la yaab leh dadka Soomaaliyeed, waxaa la yaab leh in qof saas oo weliba mar walba wuxuu isku dayaya inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo inuu asiga yahay nin saliima yahay oo daahir u yahay, hantidiisana meel walba taala. Ilahay in ku dheershay hantidiisa iyo hantida xaasaskiisu meel walba yaaleen, wax markhaati la wallaahi magaalada aan deganahay.
Ilahay idinku dhaariya, mana qabato. Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma.
Waxaa waaye waxyaabaha yaab kale kamid tahay, macnaha waxaa waaye in macnaha markuu Xasan Sheekh uu hadlaayo inuu xataa qofta xayo leedahay fiican, xayo inay leedahay hantidii dalkan dadka masaakiinta oo asiga sheegayo. War Xasan Sheekhow, adoon dad kala fiirin, Villa Soomaaliya hoosteeda waxaa ku yaalla ama xarunta xisbiga waxaa ku yaalla beerta Daraawiishta, waxaa ku yaalla xero qaxooti aad hadda sheegaysaa ku taalla, xerooyin qaxootigaad sheegaysa waxaa ku yaalla meeshaa ku yaalla ugu yaraan 200, 300 oo buushaa ku taalla, amaba haddii aan si kalo 2000, 3000 oo qoysa Soomaaliya ku taal ayaa joogta oo dad baahana oo dad soo barakacaya. Xasanow, hal maalinta dul istaagta waxay ku qadiyaan u samaysa hal maalin, hal maalin inaad xataa adiga ay jiritaankood inaad ka waraysa, xataa jiritaankooda nin ka warhayo ma tahay ayaa dareenka ma tahay. Okay, halkaasaan ugu soconanaa. Bal marka taas Allah kugu duwo Xasan Sheekhow, taas Allah kugu duwo. Balse waxaan rajeynayaa nagu soo yara celi, nagu soo yara celi insha Allah. Waxaan rajeynaa marka Xasanow, halka meel oo kugu dhow waa meeshaas dadkeeda waxay u sheegaysa barakacyaal lacag iskale. Adiga barakacyaasha laftaada xataa madaxweynaha tahay inaad dadka inta meesha barakacyaal degiin ood booqataa xataa ayaa waxay xataa signaal diraysa. Weli maalinaad Baydhaban tagtatay inta ayaad soo sawirtay ilmo yaro baaha. Marka sheekada dhan waa ugu sawir, shirku waa ugu sawir, wax kasta ugu sawir, wax aad daacad ka tahay. Ilaah haddii caawa aan ka cabsanayno, wallahi inaan ku dambaabin caawa weysa iga dhowr inaan been ku sheegin, inaan ku dambaabin. Xasan, waxaad daacad ka tahay inayba jirin. Ummad Soomaalida waxay ku aamintay is jir. Haddii Soomaali dhibaato haysan, dhibka u weyn Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Waxaan u gudbaynaa bal masaajidka aan dhamaysto.
Qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago, ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilo ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheena, culima inuu ka hadlo, maxaan ku idhaahdayo, janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay, janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay, laakiin wixii naarta lagu tegaayo beledka yaallo inaan muxuu ahay laga hadlin ama si khafiifa looga hadlaa macquul ma aha. Culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintan waa inay u soo jeesataa. Sideedabana culimada dadka dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qab waayo.
Xasan Sheekhow, dadka la qabto, dadka aad sheegayso waa dadka aan la rabo booska inaad ka qaadiin. Waxaas dhan waa la soo ogaaday. Ujeedka dhan ba musuq maasuqa waxay tahay inaad adduunyadan sawir beena tusto, dadaa rabto kuraasta iyo xeerka ay ku fadhiyaan aad ka qaadaan. Ujeedkaadu waxa u weyn waa kaas. Xasan halkaasa uga baxeena. Waxaa la yidhahdaa rumaysan ama rumaysan ama iwas sheekada la yihahdaa, sheekadiisu iwas sheekada. Waxaan u gudbaynaa insha Allah garaadka. Garaad Jaamac waa hadlay, laakiin wax badan oo qarsan dadka badan u qarsanaa, laakiin annagu lafteena aan ogeynba oo aan fahamsanaynba madaxweyne Madaxweyne oran waaye iyo ra-iisul wasaare oran waaye, war Muusow madfica ka dhaaf Laascaano, inaan laga sugin Soomaalinimo. Soomaalinimo usan dan ka lahayn, dad Soomaali dan ka lahayn, dadka Soomaali laayintiisa iyo baabiintiisa iyo colaadiisana uu ku qanacsan yahay. Taas waxay ahayd signaal cad oo uu dadka Soomaali fahamsiinaya. Taasaaba waxaa noogu fileed noo caddeed. Laakiin in badan bay xeereen, in badan bay xeereen, garaadku in badan buu xeeray, in badan buu xeeray. Xeeristii waxay keentay marka dambe baashii inaan la qarin waayo oo la yidhaahdo war kanu dowlad naga raaci mayse, kanu waa qiyaamo qarane, ummadda ha laga qabto. Horta taasina waxaan u malaynayaa warkeedu waa dhamaystiran yahay, u noqosho ma wala garaadku warkiisa u noqosho ma laha, warkaas waa dhamaystiran yahay. Waxaan rabnaa shirka aan u gudbayna qodobka shirka oo aada muhiim u ahaa. Qodobka shirka horta laba signaal u diraya. Haddii aad fiiriso, fiiri qodobka shirka, haddii aad fiiriso dad commenti ka soo baxshay, macnaha dhanba waxay ahaydba caalamkan i maqashii annagu sawir, caalamka maqashii annagu sawir, macnaha dhabta intuu digra fariintuu diray intaas ahayd. Dadkana ku mashquul uga dhig, waxbaa ka soo baxay dunida heshiisa ee dalka heshiisa. Bal aan idiin sheego hadda sheeko kale haddana suuqa soo geliya, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa dib u xoreyntaan geli rabaa oo waxbaan sameyn rabaa. Waa bal arag, ilaahan kugu dhaarshay, Xamar dhexdeeda ka dhex taagan tahay. Xamar ninkii madaafiicda ka jooji waay, ilaahan ku dhaarshay, Xamar ninkii madaafiic ka jooji waay, ninkii qaraxa ka jooji waay, saraakiisha la layna. Wuxuu rabaa marka inuu uga dhaadhiciyo inuu yidhaahdo waxaan dib u xoreyn ka sameynaa Galgaduud iyo waxaan ka sameynaa halkaas. Waxayaad u sheegaysaa. Bal markaan ka qaybgalaasha raba inaan insha Allah aan qadka siino si aan jaaniskood aan u siino ka qaybgalaasha barnaamijkeena qayb isaga u qaataan. Balse halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo aala ugu barataan barnaamijka falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu saad arkayseenba, barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqeynta oon ku falaqeynin runtii arrimaha siyaasadda ee dalka jirta toddobaadkii ama toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba ka qaybgala ureey qadka dadka anoo hadda siinayna, ka qaybgala ureey ayaan rabaa inaan qadka siino. Halo saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam brother, magaalada maasha Allah. Mukhtaar, kusoo dhawow adigoo mahadsan SWTV, barnaamijkii caawa falaqeynta ayaanu gelaynaa. Balbal ka horeysa, maxaa kaaga baxay haddii aad reer Qaatumo tahay madaxweynaha federaalka ahi, mar haddii garaadkii maaragta Garaad Jaamac uu caddeeyey toddobaadkan hadda lasoo dhaafay waxa dhabta ay jiraan inaana Soomaaliya midnaba lagu haley karin ninka Xasan Sheekh Maxamuuda, sawir kaaga baxay maxay tahay? Maxaad is leedahay dadka reer Qaatumo se ama dadka reer Laascaanood maxaa usoo baxay? Maxaase iyagu laftoodu shalay ka qarsanaa oo maanta banaanka kusoo istaagay?
Wallahi walaal, waad mahadsantahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Soomaaliya Wadani TV, gaar ahaan waxaan salaamayaa Axmed Wadani oo adiga ah baadiyaha barnaamijka, gaar dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Walaalow, halkaas haddaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo, waxaa nooga soo baxay horta in Soomaaliya uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminteedii iyo hoggaankeedii lagu aaminay oo ummadda u dhaaratay, taana ay sabab u tahay nimanka baarlamaanka sheeganaya ee oo dembiga looga qaadaya. Waayo Xasan oo isagu wuxuu ahaa inay maanta nagu soo celiyeen, iyagaa dee magaranaysaay mas-uuliyadda qaadaya oo dembiga iskale. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Khaatumo, gaar ahaan reer Khaatumo haddaan nahayna, waxaa noo caddaatay waxa aanu u dhimanayna oo dagaalamayna dadka mansabkeeda iyo magaceeda huwan ee aanu sharafkeeda iyo karaamada difaacayna ee meesha ay joogaan noo joogaan inaan waxba noo oolin oo annaga lugooyo iyo mu'aamarada uu noo hay Xasan, wax kale uusan noo hayn. Awalba waa ogeyna, waanu iska xishoon waanu aamusina, waa dulqaadan, waxaas lahayn inta cidna ku sheegi mayno, camalkaaga ku sheegin bay ahayd oo dee hadda Xasan camalkiisaa sheegay. Marka dhammaan haddaan nahay reer Khaatumo waanu ka tabaabulsanaa, waanu ogeyn awalna, haddeera waanu sii ogaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dee meeshaad isku haleynaysaan ama ku tashanaysaan waa noocaas. Kii shalay waddanka u dhaartay ee waddanka loo dhiibay inuu isagii kala goynayo dadkii oo cadowgii la jiro oo wanaaggii iyo wanaaggii iyo dalkii lagu aaminay khiyaameeyey.
Waa ereyga ugu badnaa commentiga laga bixiyey markuu khudbadda jeediyey ee lasoo dhigay. Commentiga ugu badnaa jimcihii wuxuu ahaa gacmo daahira ayaa wax daahira. Isla ereyga laftiisa hadda adigu laftaada aad ka dhawaajisay. Marka maxaad marka shacabka Soomaaliya haddii uu shaksi saasa waddanka qiyaamo qaran uu ku sameeyey, xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed maxaa marka waajib ku ah marka inay sameeyaan? Marba haddii ninkii loo igmaday dalkan inuu soo dabaalo, nabadgelyo kusoo dabaalo, dowladnimo kusoo dabaalo, dadka Soomaaliya cadaalad ugu shaqeeyo, sidaa uu yahay qiyaamo qaran ku shaqeynaya, maxaa dadka Soomaaliyeed marka waajibaad ku oo inay sameeyaan maarata qasab ku ah markaas, marba haddii madaxdii dalka u saraysayba saas ay u dhaqmayso?
Wallahi walaalow, ummadda Soomaaliyeed inta caqliga u saaxiibkaa way garanaysaa, inta kalena dee waxaan leenahay wareedha waddankiina u kaco, waddanka ha loo kaco oo ha laiswacyigeliyo oo runta ha loo sheego ninkan. Siiba waxaa hadda waddanka mas-uulka ah oo Ilaahay hortii aakhirana weydiinaya xildhibaanada. Xildhibaanada iyaga ahayd in ay xukuumadda la xisaabtamaan oo madaxweynaha la xisaabtamaan oo dowladda la xisaabtamaan oo cid kastoo mas-uul soo dalka haysa la xisaabtamaan. Xukuumaddii iyagaa ku mulantay, xukuumaddii iyo xildhibaanadii waa isku mulan. 70 iyo intaasoo boqol dhowdaa xildhi wasiire ah. Marka dembiga iyaga qaadaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dee waynu aragnaa wax kastoo meesha ka jireen, dee ama dalka aanu saa ku eegano saa ku tago, ama aynu kacno dalkeena dadkeena difaacano. Dad Ilaahay abuurto oo Islaam oo wax walba garanayo, caqli leenahay, awood leh, dalka aan difaacano. Shabaabka iyo maanta Xasan, shabaabkaa noo sokeeya anigu aaminsanahay ra'yi ahaan.
Marka waxaad leedahay
Waayo shabaabku waa ognahay, shabaabku waa cadow la og yahay ama tahay cadow aad og tahay waxba kuma dhibo, laakiin markaad kii waddanka loo dhiibay uu cadow ku yahay, dee taasaa ka sii xun.
Marka xanuunka ka badan ka weyn ma jiraa leedahay, marba haddii dowladdii madaxweynihii loo egmaday iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysaba dalka ay sidaas yihiin?
Xanuun ka weyn ma jiro, xanuun ka weyn ma jiro walaalle Axmedow. Waad aragtaa dal iyo dad baa loo Xasan dal baa loo dhiibay dhisan, mushaarka ciidanka qayrinaya. Waxaan ku yidhi ummadoo dhan anigu waxyaabaha la yaabana Xasan, anigu inuu bir qabo ma arkaa deer, inuu caafimaad qabo ma aaminsana Xasan. Xasan inuu sida dee anigu waan yaabanahaybo, waan yaabanahay, waxaan ku hadlaba garan maayo, in laska aamusaa la qaatay Xasan waxyaaba macnaheeda ku dhaqmay. Masaajid buu joogaa, beedkii Ilaahay buu xukumayaa, hebel waa tuug iyo kan waa saan iyo kan, isagii waa tuuga, xaguu meeshu waraysa isagu horta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hala kaco dalka hala oo qabyaaladii qurubkii qabuulka la iska daayo oo dal waynu aragnaa maanta meesheedu maraynee.
Waayo
In Soomaaliya
shirka hadda kasoo baxay meesha laga hadlaya muxuu macnaha shirkan maxaad ku fahamtay? Shirka oo ka dhacay magaalada Muqdisho macno weyn oo dadka Soomaaliya kusoo kordhin kara ma jira asleeda?
Wax macnaa soo kordhinaya shirkan ma jiro. Xasan baa shirkan nimankan siyaasiyiinta ahi iyo kuwo iyo Ilaahay iyana inkaar baa ku dhacday. Odayga Xasan adduunka meel buu kusoo xidhay.
Haye.
Caalamkii
Marka riwaayadda uga dan leeyahay inuu asiga shirkan qabto maxay ahayd asleeda?
Sawir odaygu sawir buu la gelay, kaar buu ku xoqonaya nimanka. Mana fahamsanayn.
Kaar xoqa sheekeed maahan, dan iyo dad Soomaali midna ma jirin.
Dadka dadkeena ma jira, ninkan isagaa kaar ku xoqonaya, adduunka oo dhan baa kusoo jeestay. Wareere dalkii dadkii aad sheegaysa lahayd Soomaali heshiisa iyo caalamka heshiis la meeday? Waad aragtay Soomaaliya inta maamul goboleeda tahay, maamul goboleedan dagaal ka socon ma jirto. Soomaali heshiisa, caalamka heshiis la ma noocan ah. Marka odaygu markuu damcay inuu meeshu kaarka ku xoqon lahaa si caalamka isaga jeediyo indhahooda, dabeedna kuwan xayawaankaaba soo urursaday. Intii caalamka lahaa way diiday, dee waa kuu diiday. Intii xayawaankaaba soo urursaday kaarkiiba ku xoqday. Gawdhi wax ka soo baxay iyo wax uu qiimo lahaa iyo wax uu sheegaya midna ma jirin.
Waa mahadsan tahay Mukhtaar, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Guulista saaxib, aad iyo aadaan kaaga mahad celina saaxib. Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaada, halkaa joogto saaxib?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahaa Shariif Cabdulle Cabdi, waxaan joogaa Nairobi, dalka Kenya.
Shariif, barnaamijka waa la socotaa malena?
Waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa, si fiicanaa ula socdaa.
Waa gartay. Marka Shariif, maxaad dhihi lahayd dhowrka qodob caawa aan ku falaqeynayna barnaamijka, maxaad dhihi lahayd aad leewahay?
Horta marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo dhammaan maaragtahay Soomaali Wadani TV. Horta qodobada haddaan maaragtahay aad falaqaynayseen aan ku hormaro kan oo ahay shirka oo maalin hore ka dhacay Muqdisho. Horta shirka waxaa ku baaqaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud aa ku baaqaa la yidhi. Sidaa maaragtahay oo warbaahintu sheegaysa asagaa ku baaqay. Madaxweynuhu marka isma weydiin shirka intuuna ku baaqin, isma weydiin dadka horta aduu yeeraysa ama dadka maaragtahay oo madaxdii ka horeysa.
Ha.
Maxaad iskala soo kulanteen iyo maxaad ku samaysay, waxaas kama fikirin asugu. Markaas maaragtahay shirkaas ku baaqay bis ha u muuqday. Sida aniga la tahay waxay ahayd hadduu shirka hadduu daacad ka yahay inuu marka horeeto uu ummadda Soomaalida uu raaligelin siiyo, sababtoo ah dowlad ay dhisteen si wanaagsan ugu adeegaysa ayuu 4 sano oo maaragtahay ay shaqaynayso oo dhagxaan irdi kala taagnaay.
Oo tuuriyatmay.
Ummaddii Soomaalida isagoona maaragtahay raaligelin siin wuxuu kusoo dhigay oo lugooyada kusoo sameeyey iyadoo awel ummadda Soomaaliyeed daalaneeday. Waxaa laga rabay inuu raaligelin siiyo. Marka labaadna inuu maaragtahay madaxdii hore asiga ka horeysay uu raaligelin siiyo, raaligelin buuxda uu baxsho. Kabacdi uu shirkiisu u yeero. Marka shir baa laysugu yeeraa la yiri. Marka dadka meesha yimid dad hadda Soomaaliya idil oo matili kara ma yihiin. Haddii si loo fiirsho maaragtahay waxay ahaayeen dhowr qofood oo isku beela iyo laba qofood oo maaragta hadda waxay matashaa ayna jirin oo dad iska siyaasiyiin ah. Soomaalida haddana waxaa matalaa waxa waaye dadka markaas xilka u haayo maaragtahay ay mas'uuliyadda u dhiibteenoo ayaa laga rabaa inay matalaan. Marka shirku wuxuu ahaa shir hadda kolleyba oo niman oo saxaabahoo saaxiibo hore ahay isugu yimideen maahana shir hadda Soomaaliya oo maaragtahay oo masiirkeeda looga tashan karo uma ekeyn. Haddii hadda ummadda Soomaalida masiirkeeda looga tashan karana wax wanaagsan oo ummadda ku farxdaa kasoo bixi lahaa. Marka waxa waaye waa shirku horta noocaas oo ahay, wax iska madadaalaha oo ahaayo hadda shir muhiim ah oo la dhihi karo madaxdii horeetay madaxda xilka haysaa shir muhiima lahay la dhihi karo maahano.
Waayahay, qodobkan arrinkan kaloo garaadka ma usbuuci dhawaa waatuu ka hadlay, asagoo rajo la'aan u muujiyey dadka Soomaalida in madaxda Soomaaliyeed meesha ugu dambeysay uu ka hadlay arrinkaasi. Adood og reer Laascaan inay yihiin maarata hormuudka midnimada Soomaaliyeed, ood ogsoonnahay inay yihiin in maanta
Xaaladii Soomaaliya soo martay aan ugu fiirsan waayo, sababtoo ah waxaan wada ognahay markii 2017kii xilka lagala wareegay afar maamul goboleed oo gacantiisa ku dhisay dhiiga ka daadanaya oo maaragtahay colaadaa ka taagneed oo labalabaa la isku haystay. Afartii sanoo dambana intuu maaragtahay dowladdii Farmaajo uu tuuriyeynayay laba maamul goboleed la dhisay oo la yidhaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadii maamul goboleed hadda ayagoo xoogaa nabad ka taagan toosuu haddana xilkii la wareegay. Kuwii kale iska dhaaf inuu hagaajiyo, kuwii markaas nabad ahaa hadda colaad ku taagan tahay. Marka waxaa la yidhi qof Xamar qayb ka mid a ka talisa nabad ku maaragtay kusoo dabaalila oo yacni nabad ka dhalila oo xitaa weliba beelahu ka dhashay ay degan yihiin, maa laga sugayaa inuu Puntland ka xaggan maaragtay Laascaanood oo nabad ka keeno?
Marka waxaad leedahay meeshuu ka tirsanaaba haddiiba waa iyada lafteedu carqaladeena dhibaato uu ku yahay, dhabarjab ku yahaba, meel kale laga sugaya maba jirtaba, deegaankiisa saas duu u haardaamina ya.
Wax laga sugaa ma jiraan. Dadka Soomaalida waa inay dhaha kala qaadaan ayaa qofkii wax ka sugayna qofka kala fiirsaan. Garaadka aan u malaynaynin inuu inta ogeed uu Soomaaliya joogay uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu nabad ka sugaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu waaba siyaasad maaragtay la yidhaha siyaasadda TPLF ku shaqay jirtay oo la yidhaaho qayb iyo maaragtay xukun la yidhaaho waa. Marka asugu laba jeeraba wuxuu xigaa oo yacni siyaasadiisu ku dhisan tahay waxayse dagaalo bis inuu ka dhex faa'iidaysto. Marka u malay maxaa inuu maaragtahay uu leeyahay reer Laascaanood nabadii ku waarana ka dhalina uu leeyahay. Marka
Waa mahadsan tahay guddoomiye Aadan, kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Guulayso saaxiib, Aadan kaaga mahadcelina. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan, horena gal uga barnaamij insha Allah.
Axmed, waa Maraykanaa jooga walaal, Xeera la yidhaahdaa.
Saara, barnaamij ma la socotaa?
Aad iyo weyn, aad iyo weyn. Marka saa usoo gasho iisoo dhac.
Maasha Allah. Saara, maxay kula tahay Toddobaadkii tegey ayaanu falanqaynaynaa hadalkii garaadka ka soo baxay oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed runtii meel halisa ka taabtay, dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay, dadkuna ayban filaynba in heerkaas uu maarata Xasan Sheekh. Dadka qaarkood baa moodayay in ama mugdi kaga jirtaba in Xasan Sheekh uu qayb ka yahay dagaalka oo uu laftiisu dhibaatada socota Soomaaliya ama duulaanka lagu kala qaybinta dadka Soomaaliyeed inuu qayb ka yahay. Dad baa aaminsanayn marka hore, laakiin hadda aad moodaa marba haddii garaadkii baasha runta ka dhawaajiyey in dadka qaarkood hadda waagu baryey. Qodobkaas iyo qodob kaleoo shirkii maaragtay shimbiruhu heesa dadka qaarkood u bixiyeen, maxay kula tahay bal adleewa?
Ya ha walaala, raalli ahaw. Garaadka arrintu ka hadlay weliba wax badan baa la qarinaya. Wax badan ayaana aan haddaan reer SSC nahay ummadda Soomaaliyeed aana usoo bandhigin, laakiin usoo bandhigi doono oo ay ugu horeyso arrintii maanta miidiyahaba ay ka arkayeen ummadda Soomaaliyeed, cuqaashii maaragtay inta la yidhi qariya wixii ay qarinayseen oo dhan ay Xamar kusoo noqdeen. Haddana habeenku garaadku hadlay habeen hore xalay diyaaradda deg deg loo saaray, Hargeysa laga dejiyey, Muusoo la kulanoo soo hadal, ma garat? Laakiin anaga waxaas waxba naga qaadi maayaan. Ninkii Cabdikariin oo isaga xitaa ka hadlay maamulka iyo dadkiisiiyo ishaya, wax badan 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 baana ummadda Soomaaliyeed weli usoo bandhigin, laakiin usoo bandhigi doonaa oo 1991 ku noqoto meel walba laysku garaaco ayay tegaysaa, because marka annaga maanta go'aan qaadano oo joogsan weyna ilaa Hargeysa, Soomaalida kale u taala, iyada u taala.
Sax.
Waa naloo badheer. Saaka waxaa lasoo fadhiisiyey afartii oday, waad arkaysa. Wuxuu yidhi Ilaahay dadka ha nabad ha dhex dhigo dowladda iyo dadka. Markaa dad madaxweynahoodii iyo suldaankoodii iyo koodii la diray uuna marna run sheegaynin oo Soomaalina madax baan u nahay leh, Soomaaliya meesha ku dambaynaysa iyada u taalaa. Annaga cid maanta dowladnimo iyo caqaabila iyo hana caawiyo iyo aan ka baryaynaa ma jirto.
Saara, ikaadi Saara, hadalkaada waxaa ku jirtay markii in garaad in niman cuqaala looga waday Muqdisho la geeyey, Muusena shir jaraad uu ku qabtay. Bal intaas dadka Soomaali u jilci, sidee wax u jiraan? Bal u jilci, annaga waxaan ogeyn ayagoo jooga Hargeysa jooga.
Annaga walaala eeg, dadka Sooma weliba dib ugu noqo markii lasoo dhaweynayay cuqaasha SSC ee Xamar tagtay, waa kuwii fadhiyey meesha, waa kuwii hotel
Kuwii soo dhaweynaya, baraaw, kuwii soo dhaweynaya, been ma aada sheegin.
soo dhaweynayay.
Sax.
Saakana waxaad ujeedaa inay Hargeysa fadhiyaan oo Muuse la fadhiyaan. Waxay soo qoreen ama soo xaqiijiyeenna waxaa la yidhi markii hore aamuso, ha sheegina. Sheekadana waa Ismaaciil, maaha Xasan. Xasan waa toy lagu shaqaysanayo, laakiin annaga wax ka badan oo kalena lagu sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed cadeymaheeda usoo bandhigayno oo meel kasta waraaqahoodii soo dhigayno, inay iminka hubka Jabuuti gadi jirtay dowladda Soomaaliya gado oo saxeexdo. Annaga madfacana lala dhacaya, garaadku sheegaya magaca dowladda Soomaaliya. Iyaga laftigooda hadda annaga dacweynaynaa. Dagaalkana hadda decision baan gaarnay annaga, taaladayada iyo go-aankaygu meel buu noo yaalaa. Wixii nabadgelyo Soomaaliya ka sugayay iyagay guryahooda ha taalo.
Aad iyo aad Saara u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celin waqtigaada qaaliga ugu.
Soomaali aragti waxaa ugu filan hal midaan kaaga baxaya. Soomaali aragti waxaa ugu filan Xasan kala hadalkiisa, isagoo xoolo dadweyne iyo xagtooyo iyo midnaba joogin. Xasan 2015 wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu hanti leeyahay, labadaas baa Soomaali aragti ugu filan. Talabaadna waxaa Soomaali aragti ugu filan odayadii Gooja Cadde tegey ee Garoowe tegey ee Hargeysa tegey ee soo noqday ee kusoo dhaweeyey SSC Xamar kusoo dhaweeyey oo saaka Hargeysa fadhiyo. Soomaaliintaas aragti ugu filan. Isdhaan wax walba u dhan yihiin Soomaali, wax ka maqan kuma hadla, beenna ma sheego, tuugna maaha. Intaba qofkay waxay ku cad yihiin waa dowladda Soomaaliya. Ta Somaliland doobanimaan hayno xabad soo sidan maxaa nagama gelin anaga waxay sameeyaan. Marka waa ka baxay walaal qarar.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Annaga
Aad iyo aad.
Baa intii annaga nala warwareejiyeyna waa baryi doonaa.
Exactly, gabadhaas dareen xamaasad la waa runtii. Waxaan arkaynaa dadka Soomaali barag Ilaahan ku dhaarshay. Gabadha hadda guddigaas waa maqlay aniga, say gabadhaas u sheegaysa waa maqlay. Marka halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Heer sare waaye Saaro, Netherlands aan jecla. Saaro, barnaamijka la socotaa?
Aa, waa la socdaa. Waxaan isweydiiyey, Axmedow, yaa mawaalana buu yidhi mise cadana layga heestaaya? Xasan ma waalan yahay mise anaa umaleeyo? Nin is arkaynin oo wuxuu sheegaayo yani andrazam u hadlaayo, yani Ilaahay ha laga cabsado, waa hala dhaco wax ee dadka hala ammaangeliyo, hala dilo, yani asaga dhan wuxuu u hadlooyaa mar dambe Soomaaliya baaba'day oo maaragtay nin walba kooweystay, adiga dhimirka lagaa dilay, Soomaalinimadaada lagu nacsiiyey, uu ka tagay Xasan Sheekh, inta kale kama tagay. Mideeda wuxuuna aaminsan yahay dadkan layskugu keenayne wallahi. Waxaa la yidhi odayaashii haddaa la diray, markuu habeenkii dhawaaca garaa aa la diray, isla markii odayaasha waxay dhaheen waxaa ujeeda waxay ku hadlaayeen baa ujeedaa. Marka odayaashaasne, odayaashaas maalintay been ka sheegaan dad muslin oo la dhameeyey oo hub lagu dhameeyey, maalintay been ka sheegaan, Axmedow, Soomaaliya duuduub ee masiibo ugu duuduub. Intaasaan ku leeyahay, maalintay been sheegaan odayaashaas, ilaan ayagaa la rabaa inay wax soo bixiyaan, moogtahay, wax sheegaan ay wax gudbiyaan. Hadda saas ayagaa la rabaa, laakiin uma maleynayo odayaasha xataa waa odayaal lacag la siiyey oo hadday Ilaahay ka cabsan waayaan ay runta sheegi waayaan, waa u dhammaatay Soomaaliya, waa u dhammaatay. Baarlamaanaan rajo ka laheen, wadaadaan odayaalaan rajo ka laheen. Waxa waaye waa la isku cunay wax dhan. Axmed, rajo maa ka yeelanaysa hadduu odaygii maanta oo loo ordi lahaa uu been sheegaayo, ee madaxweynihii uu been sheegaayo, baarlamaankii ay been sheegayaan, intee aadaynaa? Aawa dowladda la qabo? Maxaa dowlad lagu yahay hadda? Aniga annaga waay annaga ma aragtay Soomaaliya haddaan nahay, odayaasheen hadday been ka sheegaan marjac loo noqonayo maba jirto. Axmedow, ka duuduuba Soomaaliya waxa waaye meelahaaga iskaga noolow, waa iska ilmahaaga barafkan ku dhacayso riix inigaa reer ku araayo balaayadiisii oo Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay iska ilaaliya. Intaasaan leeyahay. Sheekh Shariifna waaba la sixray, ayaga dhan waa sixreen. Habeenkii sixirkii oo laga keenay Jabuuti aa la wada siiyey, ayaga dhanba maba hadli karaanba, bas waa sixriin. 3 sano waa khataariin, ayagoo qeylaa ma arkaysa, waa la khataaray.
Waa mahadsantahay Saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummaddan maamul caadila u keeno, dalkan Ilaahay uu ka qabto cadowga. Runtii dadka Soomaalida waxaan arkaynaa horta dhammaantood inay niyad ka niyad jabeen. Runta ahaanti aad iyo aadna ay maarata qalbijab weyn ugu dhacay. Haddana waxaan arkayna in cadowga magaalada Muqdisho uu soo galay. Sida arkaynay saraakiishii xaruntii maaragtay isha gaashaandhigga lagu leenaayo. Marka arrinkaas lafteeda ulol weyn ayuu abuuray, annaga uu dadka aad moodo marka hore inuu iska dhigayo nin la dagaalamaya argagixisa, laakiin inuu gacan argagixisa ka wato, gacan argagixisa la dagaalamaya yidhaahdo. Saaro, maxaad is leedahay arrinkaas?
Axmedow, ninkii aqligaloo dhan waa la dilayaa, ninkii Al-Shabaab la dagaala waa la dilayaa, ama wax ka noqonayo ama professor ka noqonayo waa la dilayaa. Hadda ninka oo hadda la haysto oo laleeyahay kuwa tuugada waa la dhaho, ama tuugaa lagugu soo xukumaa, ama Al-Shabaabaa lagugu xukumaa, ama miinaa lagugu xidhaa, saddexdaasaaba ka socota oo meesha. Qof yacan inuu hami galo, inuu isaraxo, dowladda qabsado, maba la rababa. Waa kan hadda, waa ninkii ceyrka ahaa, waa waxaa la yidhi tuug waayo, yani Galmudug inuu iskugu sharaxin. Markuu kii mooryaanka ahaana waa rabiyaa, kii Al-Shabaabka ahaana waa rabiyaa, kii mutacalinka ahaana lama rabo. Sheekadaasaa socoto. Adi mooryaan ma tahay, wax ma dhacday, weligaa dadka ma dili jirtay, waa lagu rabaa. Waa nin professor maa tahay, wax koroo mare inaad sharaxdaaba la diidanayo, waa tuugaa taa lagu leeyahay, Al-Shabaabaa taa lagu leeyahay, waxle lagugu soo xukuma, akoonkaaga hebel lagu arkay wax le. Adiga yani ma la rabo qof qiimo leh Soomaaliya inay imaato lama rabo. Mooryaanta lagu shaqaysan karo oo meel walba lagu xamaali karo oo badda wasaqda lagu soo shubi karo, malaayiga la dhici karo, maaragtay, oo dowladaha oo nukliyeerka wasaqooda lagu soo shubaayo aanan laga hadli karin aa la rabaa. Nin damiir leh oo dhan lama rabo. Marka iska soo cararaan, ayagana ka soo cararaan, waddankaa u dhaafaan, wax kale ma jirto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celina waqtiga qaaliga. Aad iyo aad u mahadsan Saar, waa kaga mahad celina waqtiga waqtigaas. Insha Allah barnaamijkaada qayb ka noqon doontaa Ilahay digiisa. Aad iyo aad u mahadsan tahay Saaro. Barnaamijkeena caawa xiriir ay waa nala xiriirinaa stuudiyaha magaalada Fredrikstad iyo stuudiyaha magaalada Trondheim ayaa isku xiran, waa nala xiriirinaa. Marka mararka qaarkood haddii cilada aad aragto, maqalka ha noqoto ama muuqaalka ha aragto, waxaa laga yaabaa xiriirkaas nala xiriirinaya stuudiyaha ayaa keenaya. Waxaana joognaa xarun kale oo.
Oon ka samaysanayno magaalada Trondheim oon rabnaa kadib inaan barnaamij ka soo sameyno sa aragtaan. Marka ka raad noqdo haddii aragtaan laba magaalo ayaa labada studio. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa inta barnaamijkeena daawanaysa, la socotay. Bal ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed, insha Allah barnaamij waxaan rajeynaa inaan barnaamijyadeena halkeeda inooga socon doonaan, balse waxaa la rabaa runtii dadka Soomaaliyeed arrinta Xasan Sheekh wax la sugi karo ama muddaxiriidkiisa la dhowro karo maaha. Tan waa in isbeddel weyn lagu sameeya dadka Soomaaliyeed, kacdoon degdegan ay ku sameeyaan. Maxaa wacay? Waxaan u jeednaa in saraakiisha la laynaayo iyo xarumihii lagu laynaayo iyo waxaan tegaa magaciisii, maxaan ku yidhahdaa, waa dagaalan ku haya argixisada. Waxaas wax maarata sheeka beenaad oo marba haddii saraakiishii magaalada Muqdisho amnigeeda madaafiicdii iyo hogayaashii laga joojin laayahay, lala dagaalan cadowga, lala dagaalan laayahay, laga dhameyn laayahay magaalada Muqdisho, u malayn maayo inuu sii. Marka ka raadnooda, waxaan rajaynaynaa in dalku iyo dadku shacabka Soomaaliyeed tan ay ka gadoo doonaan, isla markaasna cadowga Shabaabna meel ay kusoo wada jeesan doonaan. Xasan Sheekhna aysan daacad ka hayn inuu cadowga la dagaalamo. Waa nin aad moodo inuu asaga iyaga toqlo iyaga uu siinayo jaanis. Sida hadda socotaan wax lagu fiirsan kara maaha. Annagu ay tahay dadka Soomaali rajo wanaagsan ay ka qabeen inay dhabarjabiyaan, baabi'iyaan, soona afjaraan cadowga Soomaaliyeed ee ah ee cadowga Soomaaliyeed ee ragaadsaday dhowr iyo tobanka sano, kaasoo adduunyada naga reebay. Qof walba oo Soomaaliya oo Shabaab jecelna ma jirto, ama qof Soomaaliya oo taageeraysahay waa ay yar tahay. Kuwaan dad aanan garashadooda aysan kobocsanayn, balse istaraatiijiyada ay ku shaqaynayaan waxay tahay istaraatiijiyo Soomaaliyaysan adduunyada la qabsan. Waxaana heerka ay ku socdaan hadday kusii aan la dagaalamin oo waqtiga maanta ay ka jilicsan aan lala dagaalamin, maalin aan la saari karin ee la gaara. Marka waxaan rajeynaa maanta maalin la saari karo. Waxaan leenahay in halgankaasi aan dowladda lagu haleyn, qof walbana qaybteeda ay ka qaadato. Waana Axmed idaacadaada inaha halkaad kala socotaan waa SWT bulshada, kaasoo idin kugu soo qaadano inaan inta badan isla qaada dhigno arrimaha dalka kusba. Waa warbaahinta keliya xorta ee bulshada Soomaaliyeed si toosa ugu soo gudbisa barnaamijyada toosa. Haddaba ku xirnow aragtida bulshada, aragtideena si toos ugu soo gudbiyo SWTV, Somaali Wadani TV, kana dhiibo fikirkaada si xor ah, adigoo aadan mar walba ka qayb qaadanaya barnaamijyada falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqeynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Haddaba ku xirrow oo la qayb asxaabtaada Soomaali Wadani TV meel walba aad joogtaan. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeena falaqeynta, halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynona. Axmed idaacadaha.